Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mid ka mid a gacan ku-dhiiglayaasha Axmed Madoobe uu adeegsan jiray oo maxkamad wajahaya, arrintaas oo cabsi weyn ku abuurtay mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa? Waxaase laga yaabaa arrintaasi inay iska horkeen dhinacyada dowladda iyo dowlad goboleedka ah ay abuurto. Dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo dalab isku mid ah usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka tiisa uu aqbalay, iyo ujeedada guud ee codsiyadan isdabajoogga ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanku waxa ay fuliyeen weerar qorsheysan oo noqonaya kii ugu horeeyey tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada wadanka la wareegay. Joe Biden iyo Xasan Sheekh arrimaha ay ka wada hadleen kana wada shaqeynayaan. Wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo magaalada Garowe u gaaray sidii ay xal ugu raadin lahaayeen khilaafka ka dhex aloosan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kulankii ka qabsamay xarunta madaxtooyada iyo natiijada kasoo baxday. Rooble iyo Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Garowe iyo Deni oo laga helay xog dheeraada safarkiisi Muqdisho sababta uu meesha kaga saaray. Cumar Filish waxaa lagu wargeliyey in uu soo wareejiyo hantida maamulka gobolka, islamarkaana uu iyadoo diwaan gashan uu mas-uuliyiin oo xil saarto madaxweynaha Soomaaliya uu ku wareejiyo xilka qaadista iyo shaqsiga loo dhiibayo maamulka gobolka Banaadir. Inta daawatan waa qayb kamid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii aan ugu cusubtaana, daawada subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Hana ku bilownaa mid ka mid a xubnaha gacanyarayaasha oo ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya maxkamad iyo beegsi gaar ah oo ay ku sameynayaan shakhsiyaad kusoo oogay eedeymo la xiriira een uu dhibaato u geystay, islamarkaana ay yihiin dhibanayaal uu dhibaato si gaar ah ugu geystay, islamarkaana uu dilay mid ka mid a eheladooda. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid saameyn weyn ku yeelatay mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaartay akhbaarta la xiriirta in bartilmaameed gaar ah ay la kulmayaan xubno ka tirsan maamulka Axmed Madoobe, kuwaas oo aynan sinaba u badbaadin karin mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo. Ehelada Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cabdisalaan Shigshigow oo ahaa ganacsado caan ka ahaa, islamarkaana maareeyo ka ahaa mid ka mid a shirkadaha xawaaladaha ee ka shaqeeya deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa la sheegay in uu dilay Maxamed Kaamil Yuusuf oo ay isku dhow yihiin, islamarkaana ah agaasimaha wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Jubbaland, kaas oo ah saaxiibada gacanyarayaasha u ah Madaxweyne Axmed Madoobe. Dilkan ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid ay ka dambeeyeen si wada jirana ay u abaabuleen xubnaha Madaxweyne Axmed Madoobe, kaas oo ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calaley, sida lagu xaqiijiyey warka kasoo baxay marxuum Shigshigow eheladiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii xogtaasi ay soo baxday waxa uu wajahay culays iyo cadaadis weyn oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale xaaladan soo korortay ee ku aadan in agaasimihii wasaaradda maaliyadda ay qoorta haystaan xubno ku ogaaday inuu ka dambeeyey dilka ganacsada Shigshigow. Waxaa la xaqiijiyey ninkan uu ka mid ahaa dilayaasha sida dhow ugu shaqeeya Madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana mar walba beegsada dadka loo arko in ay kasoo horjeedaan siyaasadda maamul ee Madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintan ayaa laga yaabaa in uunan aqbalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase sidoo kale jirta in uu dabada ka riixayo, islamarkaana uu bulshada garab taagan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa dalab isku mid a usoo diray madaxweynaha Soomaaliya, waxaana soo ifbaxaya mid ka mid a dalalkaas inuu aqbalay codsigooda. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Athani ayaa waraaq waxa uu usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku wargeliyey in uu safar ku yimaado magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo dowladda Qatar ay martiqaad iyo sidoo kale martigelinba ay ugu sameyneyso, uguna tala gashay in ay labada dowladood ay kaga wada hadlaan iskaashiga labada qaran. Qatar ayaa danaynaysa in ay si rasmiya u xaqiijiso ballanqaadyada Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa la wareegtay talada ay u sameeyeen muddooyinka lasoo dhaafay. Si taas loo xaqiijiyana waa inuu safar ku tagaa magaalada Dooxa, safarkiisa ugu horeeyana uu noqdaa miduu kula kulmo Sheekh Tamiim bin Xamad Athani. Sidoo kale xaali sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo adeegsanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xasuumay magaalooyinka barakeysan ee dalkaasi, isagoo sheegay in safarkiisa ugu horeeyaba sidan oo kale uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya.
Labada dowladood ayaa danaynaya inay ka wada hadlaan arrimo la xiriira iskaashiga guud ee gobolka iyo sidoo kale kan gaar ahaaneed ee labada qaran, waxaana uu la kulmayaa inta uu ku sugan yahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale boqorka talada haya ee wadankaasi. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya waa sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii diblomaasiyadeed, kii saaxiibtinimo iyo kii Carbeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay u ballanqaadaysaa haddii Xasan Sheekh uu ku tago dalkaasi socdaal inay garab taagan tahay Soomaaliya, kana caawinayso marxaladda adag sidii dadkeeda ay kaga badbaadin lahayd, gaar ahaan arrimaha gurmadka abaaraha. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, u tegay sidii ay xal waara ugu raadin lahaayeen khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, kaasoo hor istaagaya mashaariicda horumarineed wada shaqeynta labada dhinac ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa wafdigan hogaaminayay danjiraha dowladda Finland ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ah diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, isla markaana u tegay sidii ay xal waara ugu raadin lahaayeen khilaafka labada dhinac. Waxay la kulmeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ku wargeliyeen in wada shaqeynta dowladda federaalku ay muhiim tahay marka laga hadlayo horumarinta deegaanka iyo sidoo kale ka dhabeynta ballanqaadyada beesha caalamka ee ah horumarinta dhaqaalaha, dib u soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka, gargaarka bini-aadanimada, fulinta mashaariicda horumarineed ee dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale deegaanka iyo bulshada intaba ku baxaysa. Waxaase labada dhinac ay isla afgarteen in laga wada shaqeeyo iyadoo la xeerinayo xaaladda lagu jiro dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa u bidhaamayo oo kaliya kursiga ra-iisul wasaaraha oo uu dareensan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga eexday shaqsi kale, islamarkaana uu doonayo inuu magacaabo. Gudoomiye Cumar Filish ayaa lagu wargeliyey in uu soo diiwaan geliyey soona gudbiyo xogta hantida dowladda oo iskugu jirta gaadiid iyo sidoo kale lacag, islamarkaana ay leedahay dowladda hoose iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa soo ifbaxaya in xilka xayuubin loo diyaariyey, sidoo kalena la magacaabayo guddoomiye cusub oo ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo horey ay usoo shaqeeyeen islamarkaana ay usoo wada shaqeeyeen shaqsiga xilligan lasoo magacaabayo. Cumar Filish ayaa dareensan in culays siyaasadeed uu soo food saaray, islamarkaana loo beegsanayo sababo la xiriira inay aada iskugu dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir qorsheynaya inuu u magacaabo guddoomiyihii hore ee isla gobolkaasi Yuusuf Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka ahaana duqa Muqdisho xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada ka degay, islamarkaana doorashadii 17-kii ka dhacday Muqdisho uu ku guuldaraystay, kaas oo xilka uu ka xayuubiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana mid la doonaya in lagu tuso dib u soo kabashada iyo sidoo kale in Madaale uu ahaa shaqsi u khalmasiyo hogaaminta gobolka Banaadir, iyadoo weliba magacaabistiisu ay ahayd mid saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay magaalada Muqdisho. Shakhsiyaad kala duwan ayaana ku tartamayay xilkan, doonayana in loo magacaabo, balse Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu inta badan meesha ka saaray codsiyadii kala duwanaa ee ka yimid siyaasiyiin badan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe, caasimada Puntland, si ay xal waara ugu raadiyaan khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, kaas oo ah mid uguba islamarkaana soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta labada heer. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa taleefoonada si toosa ay ugula xiriirayeen Madaxweyne Deni oo ay ka wada hadlayeen arrimaha la xiriira sidii loo soo celin lahaa wadashaqeyntii guud ee ka dhexeysay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, iyadoo weliba meesha laga saarayo wixii midmadow ah iyo kala aragti duwanaan siyaasadeeda oo soo kala dhex gashay mas-uuliyiinta labada heer. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waqti badan ku bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni sidii uu kaga dhaadhicin lahaa inuu aqbalo wada xaajoodyada iyo sidoo kale in si gaara looga wada hadlo arrimaha ahmiyadda koowaad leh. Waxay xogta u badan tahay in marka ay tagaan magaalada Garowe mas-uuliyiinta dhexdhexaadiyaashu in Madaxweyne Deni uu soo bandhigi doono codsi cusub oo ku aadan in loo celiyo lacagihii kaga baxay doorashadii ka dhacday dalka 15-kii May. Waxaa sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magaaladaasi socdaal ku tegaya Uu Madaxweyne Deni usoo bandhigaya in ay muhiim tahay in dhinacyadu ay ilaaliyaan saaxiibtinimadii ka dhexaysay, iyadoo la xiirinayo marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray arrimaha doorashada. Waxay u badan tahay in dhinacyadu ay ku cadaadiyaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu aqbalo in lacagihii kaga baxay doorashada dib loogu celiyo, islamarkaana madaxweynuhu uu tashado cidda uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha, maadaama dad badan ay indhaha ku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni, ayna u arkaan inuu yahay shaqsi marka laga hadlayo siyaasadda aan bisayl badan ka muuqan, hogaamina karin xukuumad la tacaalaysa marxalado kala duwan waddan ay ka jiraan. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo nooga Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanayay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anugu cusubtaa, subscribe saar channelkan, sidoo kale gambaleelka furo si ay mar walba wararku kugu soo dhacaan. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga nagula wadaag ee ku aadan wararkan iyo sida aad jeclaan lahayd in wax looga bedelo. Dhambaalka Wararka ku xirnow, nabadgelyo.